Xasaaka gudaha magaalada Boorama lagu daafuray shirkadda cusub ee Badbaado oo ka shaqeyni doonta nadaafadda magaalada Boorama. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Ciddii la timaaday imkaaniyaadkeega iyo gaadiidkeega iyo qalabkeeda waan soo dhaweynaa. Waxa weeye intaa annaga maamulka ku kala duwan intaan bahayd tiina, in fact way buuxiyeen dhalinyartani, waana soo dhaweynaa, waana hawl aad iyo aad u ballaaran. Haddii alla idhaahdo, waxaan leenahay shirkadaasi Badbaado iyo dhalinyartaasi cusub Allah ku asturo shirkadaasi.
Dhalinyartana in la soo dhaweeyo, ciddii wax kusoo biirsana waxaan leenahay welcome. Kulley shirkaddan maahe, magaaladu waa afar waaxood bay u qaybsantaa.
Xaqiiqada marka laga hadlana, horta shirkadii hore dee baabuurteediiba aad buu sii taagdaran yahay, magaaladuna way qaadi kartaa labadaa shirkadood, waana la wada shaqayn karaa. Guuxa meesha dhex yaalaana runtii wuu iska dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay in laga wada shaqeeyo magaalada.
Sidoo kale una geesta waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, waxayna soo dhoweeyeen shirkadda cusub, waxaana yidhaahdeen:
Iyo dhammaan guud ahaan dalkaba, kuley mashruucan cusub ama shirkaddan cusub waxaa ka shaqo gali doona shaqaalo badan, ha noqoto dirawaliin, ha noqoto dad mataqaanaaye soo ururiya biilasha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey mid ka mid a mulkiilayaasha shirkadda Badbaada iyo welibana sidoo kale maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, waxaana yidhaahdeen:
Maanta bishii tahay bishii shanaad 10-keegii 2017-ka, waxaa si rasmiya shirkadda Badbaado loogu wareejiyey labada xaafadood ee Sheekh Makaayil iyo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan dadweynaha xaafadaha degan ugu bashaaraynaynaa inaan u bilaabi doono adeeg hufan, inay guri kastaaba heli doono adeegiisa.
Camuud iyo airportka aan ku qaybinno, shirkaddii horena ay ka shaqayso labada xaafadood, Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cismaan, shirkadda dambana afarta xaafadood ee magaaladuna ay nadaafadoodu sidaa ugu taam noqoto. Waana mid loo baahan, caafimaadkeennaa ku jira. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, weliba amara ku siinaynaa.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.